Halkani waa Tilmaan TV aan kasoo gudinayna la yeelanayno Ceelaba Saciid iyo Axmed Guux. Ceelaba Saciid waxa weeyaan waa isku xidhaha dhalinyarada City Group oo City Youth Organization la yidhaahdo. Axmed Guuxna waa guddoomiyaha City Youth Organization. Haddaan ku horeeyo guddoomiyaha Axmed Guux oo ku sugan waddanka Qatar. Axmed, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Waa mahadsantahay, Injineer Axmed. Allah kaa jazaa siiyo dadaalka faraha badan ee kala hagar la-aanta aad ugu jirtid bulshadaada iyo ummadaada inaad caalamka aad kula tartansiisid xagga siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalahaba. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waad mahadsan tahay, Axmed Guux. Kusoo dhawow Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa ururkan cusub ee hadda dhalinyarada ee hadda la asaasay, City Youth Organization, ee aad guddoomiyaha u tahay. Shaqadooda maxay tahay? Fikirka lagu asaasay xaguu ka yimid? Ururkaasi dhalinyarada imise ruux baa members ka ah ama ka tirsan? Xidhiir mala leeyihiin ururka kalete ONLFta ee dhalinyarada, iyadana la yidhaahdo Ogaden Youth Organization? Welcome. Bal warbixin naga sii sida ku asaasmay ururkan iyo memberska intay yihiin, xarun halkee idii ah, xafiis halkee idii ah. Welcome, kusoo dhawow, warbixin naga sii buuxda.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan yar kugu laamayaa titlekayga. Aniga Axmed Buux ahaan titlekayga guddoomiyaha hadda waan ahay, balse waxaan ahay kusime.
Kusime inta laga gaarayo doorasho 6 bilood, sax?
Kumeel gaar ahaa inta dhalinyaradu dal iyo dibadba iskugu imanayso dalkii hooyo, ay qabsanayaan doorasho xor ah, ay ku dooranayaan hoggaanka ugu sarreeya ee ururkaas maanta taagan ama jira. Insha Allah. Intaa ka hor isku Laba Siciidna aad baan uga mahad celinay dadaalkiisa faraha badan, waa isku xireyna. Aniguna dee guddoomiye kumeel gaar ah, guddigiisa hore aan aasaasnay fikirka ka dambeeyay dhalinyaradan inay isku timaaday urur samaysato, walaalahooga kaleetana ka dambeeyay dhalinyaradan inay isku timaaday urur samaysato, walaalahooga kaleetana la midooba ayaa ii doortay aniga guddoomiyaha inaan sii hogaamiyo inta laga soo dooranayo hogaanka ugu sarreeya xisbi.
Ujeeddada ururkan dhalinyarada loo sameeyey maxay tahay?
Ujeedadan horta baahi baa keentay in maanta la helo dhalinyaro. Waxaad ujeedaa ood aragtaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay dhaqdhaqaaqii isbeddel doonka ahaa inay jeelasha ka wada buuxaan, xabada lala dhacayo oo deegaanada deriska nala ah ay laynayaan, oo dowladdoodii ay u hadli weyday ama ay wax ka qaban weyday. Markaas waxaa kacay shucuurtii iyo dareenkii dadka, dalkii inay saameyn ku yeeshaan ama ay gelgelaan, ay dhibaatooyin ka dhalato kacdoonka dhalinyaradu ay samayso ka hortag ah, inay dhalinyaradu ku doonto xaqooga wadda xor ah oo nabadgelyo ah ayaa ka dambaysa fikirka. Horta waa kaa jeelashii maanta ay ka buuxaan. Waxaa ugu horeeya oo caan ah halgamaa Cusmaan Mire, oon Ilaah uga baryayno in uu ka soo daayo jeelka kililka Canfarta ama gobolka Canfarta ugu jiro, oo dowladdiisii uu madaxda u ahaa guddoomiye Axmed Shide iyo Mustafa iyo ku-xigeenkiisa Aadan Faarax ay waxba u qaban waayeen in ama ay ka soo deyn waayeen deegaanka Canfarta ee sharci darrada ku haysta.
Cusmaan Mire waan la soconnaa inuu Canfartu ay afduubatay oo ilaa iyo hadda ay haystaan. Imise bilood buu hadda xidhan yahay Cusmaan?
Muddo badan buu Cusmaan xiran yahay. In yar haddaan dib kuugu laabto, Cusmaan keligiina maaha. Cusmaan dadka ayuu caan ka yahay inta meesha ku xiran.
Oo dhalinyaro badan baa xidhan miya markaas?
Rag iyo haween iyo dhalinyaro badan baa xiran, saas sheegtayba. Markaas Cusmaan maadaama uu yahay ninkii caanka ahaa ee barbaarta halgankeegii kasoo qayb qaatay, sidaas darteed baa inta badan baraha bulshada loogu arkaa "Free Cusmaan Mire" iyo hadallo la halmala.
Okay, ururka dhalinyarada City Youth xarunteeda waa halkee?
Xarunteedu horta guud ahaan waa deegaanka oo dhan, oo dhalinyaradu deegaanka iyagaa leh u dhashay, mustaqbalkoogana waa meesha ay noloshooda maaragtay ay ku horumari lahaayeen. Xaruntooda se ugu weyn hadda xaaliyan waxa weeyaan waa magaalada Dirdhabe iyo gobolka City, gaar ahaan magaalada Shineeg.
Waad mahadsan tahay, waan ku imaan doonaa, Axmed. Ceelabe Saciid oo ku nool waddanka Canada, ahna coordinatorka ururka dhalinyarada ee City Youth Organization. Ceelhaybe, ku soo dhawow Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa baahida keentay ururka dhalinyarada in la sameeyo, xidhiidhsa mala leeyihiin ururada kale ka jira deegaanka?
Horta Axmed, aad iyo aad baad walaalkay u mahadsantahay, Engineer Axmed.
Adigaa mudan.
Kolkii horena waraysi yaad isiisay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa walaalkayo, horta sida sharafta ee quruxda badanne ugu jirtay dadaalka ummadda Soomaalida, siiba deegaanka Soomaalida, had iyo goor abaabulka aad samaynaysa iyo baraarunta aad samaynaysa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waana TV-ga iyagii markaan doonno aan dee u baahnaadno, markastana waan u baahannahay. Markaan u baahnaanay wax soo biiraanna waan isku markasta waan isku dayaynaa inaan kula soo xidhiidhno.
Insha Allah, anytime welcome. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn. Aha.
Waxa weeyaan, adoo iigu celinaya su-aashii, Axmedow.
Waxaa City Youth Organizationka oo dhalinyaradaasi la sameeyey, baahida loo sameeyey maxay tahay? Wuxuu yidhi Axmed Guux oo guddoomiyaha kumeel gaarhka ah, wuxuu yidhi maadaama dhalinyaradii deegaankaas xabsi ay ka buuxaan, dowladdiina waxba u qabanaynin, baahidaasaa keentay. Adiguna taasaad la qabtaa mise mid ka duwan baad la qabtaa in loo sameeyey dhalinyaradan?
Walaalkay Buux horta taa uu sheegay baan si fiican ula qabaa. Aragtidayda kalena waan ku darsan hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxa weeyaan dhalinta Soomaalida dhammaanba ee gobolka waxaa lagu kala qaybiyey oo lo tafaafiriq badan lagu sameeyey qabyaalad iyo siyaasadaan jirinuu nin rag ay ku danaysanayaan. Marka dhalinta, maad aragtay, ay Ogaadeeniya ee ONLFta ku xidhan way is abaaburto, iyadu mid bay noqotay. Waxaa laakiinse lala hadhay waa dhalinta gobolka City yaa qabyaalad iyo qurun lagu kala qaybiyey. Oo dhalintaasoo, maad aragtay, ay ku baahsan dhalinta City horta dee deegaanka o dhan bay ku baahsan yihiin. Jigjiga hadday tahay, Qabridahar hadday tahay, Shinil hadday tahay, Cundhufo, Cadeyto iyo layse, maad aragtay, gobolkan goboladan laysku haysto oo dee waxba wax allo wax loo qabanaya ay jirin. Marka annaku waxaan garanay dadkii dibadda waan is abaabulay iyo gudihii dhallin gudaha joogta yaan is abaabulay. Waxaan odhanay, war sideen u gargaarnaa dhalinta gobolka City, sideense ugu xidhnaa dhalintan dee ka yar horreysa xoogaa ee gobolka, maad aragtay, ONLF iyo Ogaadenia oo iyaku horey isku abaabulay, sidee baan iskugu xidhnaa, u midaynaa? Fikirka iyagu taabay noqo yaan horta ka dhaqaaqnay. Marka maadaama Buux ani waddankiibu igaga dambeeyey, waana nin dhalinyaro aad buu bulsho u yahay, waxaa guddoomiyaha waxaa u doortay gobolka dhalinta gobolka joogta iyo Australia iyo North America iyo leyse Europe. Yaa waa fikir intaa lasoo ururiyey 6 bilood wala tashi socda weeyaan. Markaa dee Buux baa la yidhi ha sii hayo, anna waxay yidhaaheen war bal isku day inaad, maad aragtay, isku xidhaha coordinator.
Aad ahaato.
Fikirku waa waxa weeyaan sidii aan horta u midayn lahayn dhalinta gobolka City ay mid u noqon lahaayeen, waayo waxa weeyaan aayahoogu waa gobolkooga. Aayahoogu waa iyakoo mid noqda, aayahoogu waa iyaka oo gobolka dhammaanba dhalinta Soomaaliyeed ee joogta ay mid noqdaan. Waayo maanta siyaasadda meesha ka socota gobolka Etoobiya waa siyaasad la arki karayn gobolka Etoobiya dhammaanba. Laakiinse gobolkeenniina dee, Axmedow, adigan ogoo dee waxay noqotay siyaasad dhanba salba lahayn yay noqotay xitaa gobolkii. Marka waxaan maanta, maad aragtay, meesha ka socda annagoo sidaa u arkayna, waxaan odhanay war dhalintu waa future-koogii, waa iyakaa berri talin doona. Waxa weeyaan ilaa 600 in ka badan yaa, maad aragtayay, Axmedow, maad aragtayay, jaamacadaha kasoo qalin jabis sanad kasta.
Sax, oo waxba qabanaynin oo shaqalaana.
Oo waxba qabanaynin, maad aragtay, hawl hayn, waddankii un dhex wareegaysa. Xitaa annagii waxaan odhanay war sidee baan, maad aragtayay, aan maad aragtay aan ugu ololeynaa dhalinta, xitaa dibaddii hadday tahay aan u gargaarnaa.
Waa arrin fiican weeyaan, waanan soo dhaweynaynaa runtii in dhalinyarada la abaabulo, welibana laga shaqeeyo sidii loogu samayn lahaa opportunity Shaqa abuur loogu samayn lahaa, loo caawin lahaa xagga waxbarashada dibadda looga caawin lahaa. Axmed Guux, haddaan kugu imaado Axmed, haddaan kugu imaado adiga, hadda waxaad ku bilowdeen dhalinyarada City, gobolka City.
Ku jira.
Qorshaha ma idinku jirtaa inaad usii dhaadhicisiin 10-ka gobol ee kale ee dowlad degaanka, si ay maaragtay awooddii aad u midaysiin dhalinyarada ood u ballaarisiin, mise waxaad leedihiin muxuu ahaa, waxay ka shaqo gelayaan dhalinyaradan gobolka ay ku magacaaban yihiin?
Dabcan Axmedo, waa sidaas ka dhawaajisay. Dhalinyaradani horta markay deegaankooda iska soo dhisaan, waxay kusii baahi doonaan, ay u tegi doonaan oo iyaga oo wafdi iyaga matala uu u tegi doonaa, uu lana kulmi doonaa gobolada kaleeta dhalinyarada ka jirta, si uu uga wada hadlaan siday mid ugu noqon lahaayeen siyaasadda deegaanka, horumarka deegaanka iyo nabadgelyada deegaanka. Siday mid uga noqon lahaayeen ayay kala soo wada xaajoon doonaan. Kabacdina waxaynu ku heshiino ayaan usoo bandhigi doonaa guud ahaan bulshooyinka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Markaas Axmedow, waxaa muhiima oo laga maarmaan ah dhalinyaradu maanta inay noqoto mid. Sababta oo keentayna, dhalinyaradii waxay noqotay mid markii la rabo in lagaga tallaabo bridgeka ama laga tallaabo togga in la adeegsado. Markii lagaga gudbana halkaas lagaga tago. Markii la arko dhalinyaradii oo is-abaabuleysana, si loo kala baabi'iyo oo loo kala firdhiyo dhalinyaradaas, la adeegsado magaca qabiil la yidhahdo, oo sunka ugu weyna maanta ah waxay naga reebay deegaanka. Haddaan tusaaleer ku soo qaato shaqa la'aanta aad ka dhawaajiseen adiga Mr. Ceelaba, deegaanka waxaa ka jira fursado shaqo oo fara badan oo aqoonteedii iyo khibradeedii iyo firfircoonadeediiba ay leeyihiin dhalinyarada deegaanka u dhalatay, balse ay qabtaan.
Maxaa ka hortaagan marka shaqada inay qabtaan dhalinyarada deegaanka u dhalatay?
Marka taasi waxa weeye waa dhibaato weyn.
Wax yar u kaadi, Axmed. Waxaad tiri fursado badan oo shaqa ayaa ka jira deegaanka, dhalinyaradana ma qabtaan shaqadaas. Shaqadaasi yaa qabta marka? Ma qowmiyadaha kale dhalinyaradooda qabato?
Dhalinyarada kale qoomiyadahooga qabta. Sida haddaan kuu sheegaba, fursadaha shaqo ee ka jira bangiga ganacsiga Ethiopia, bangiga dhexe ee Ethiopia, telecommunicationka Ethiopia, Ethio Telecom, sida Allah mustacaan, kastamyada waxaa ka shaqeeya dad deegaan kale laga Ciidamada heer federaalba.
Iyo ciidamada.
Dhalinyaradeenna inkastay federaal yihiin oo dee dowladda dhexe iyadoo ay maamusho oo meesha rabto ay ku qori karto, haddana dadkii u mudnaa shaqo walba oo deegaanka uga taalla waxa weeyeen waa min dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaankoogii ee fursadda shaqana ay ka jirto. Taasina madaxdeennu kamaysan shaqaynin. Dhalinyaradiina waxaa loo baahan yahay cod midaysan inay ku doontaan xaqooga. Codkii midaysnaa ayaanu hadda abuuraynaa. Koowaad uu soo baxay dhalinyarada Ogaadeeniya wey.
Tallaabo
Kii labaadna dhalinyarada City wey. Insha Allah saasay ugu sii socon doontaa.
Waa tallaabo fiican weeyaan. Weliba dhalinyarada in la mideeyaa loo baahan yahay, dhammaan 11-ka gobol in la mideeyo oo maaragtay awoodooda maaragtay la rajisgareeyo oo ay noqdaan youth group oo organization ah oo laga faa'iidaysto aqoontooda iyo shaqo abuur loo sameeyo. Wax yar haddaan dhalinyarada halkaa uga baxno.
Waa meesha aan hiigsanayno, waa meesha aan hiigsanayno.
Ururka Sarda xidhiir mala leedihiin oo mala shaqaysiin, mise haddoon baad bilow tihiinoo weli wax shaqaa maydaan bilaabin idinkiyo Sarda ama dhalinyarada ONLF ama ururka ONLF? Wax xidhiir mala leedihiin iyaga?
Ururada guud ahaan ka jira dowlad deegaanka Soomaalida xiriir wuu naga dhexeeyaa, xiriirkaasoo ku salaysan dareen shacab. Annagu shacab baa nahay, dhalinyaraan nahay, iyaguna yihiin dad isku abaabulay cadaalad darrada ka jirta ama horumar la'aanta ka jira iyagoo ka damqaday. Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Gaar ahaan waxaa xiriir aad weyn uu naga dhexeeyaa ururka Sarda oo mar walba taliya, tusaaleya iyo heeliya hoba nala garab taagan, oon mar walbana ka qaadano fikirada ama aan ula tagno fikirka aan rabno, maadaama khibrad siyaasadeed iyo khibrad naga weyn yihiin ay leeyihiin ayaan ula tagnaa wax walba. Haddaan kuusoo qaato ururka ONLF, ururka ONLF iyo ururka Sardana waa laba urur oo walaala oo laba garab oo midoobay oo hal garab noqday oo SCF, Somali Coalition for Freedom, ku Haddana fikirkoogii iyo siyaasadoodii mideeyey. Annagana tusaale fiican bay noo tahay. Waxay u midoobeen baan annaguna u midoobaynaa, horumarkay u midoobeen baan u midoobaynaa, midnimada ay u midoobeen baan u midoobaynaa annaguna, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed Guux. Ceelab haddaan Ceelab haddaan ku
Guulaysan doonaa.
Anoo in yar ku daraya, Axmedow, in yar baan ku darayaa.
Go on.
Subjectiga adoo ka bixin. Horta ururka Sarda iyo ONLF shir weyn yay horta ku qabteen halkan Yurub iyo North America si ay ummadda gobolka City iyo gobolka, maad aragtay, gobolka kale ee Jigjigi iyo loo mideeyo City iyo ONLF. Dibadda shir bay ku qabteen, shirar fiican la soo baxay. Haddana gudihii baa laisla tegey, Diridhaba ilaa Jigjiga ilaa waxay wala tegeen Adisaaba. Waana dad si fiican oo waa dad walaala, wax u dhexeeyana ma jiro. Waxa midahaata ee u dhexeeya waa walaaltinimo iyo gobolkooga ay mideeyaan, ay horumarin iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad maad aragtay ay gaadhsiiyaan.
Ceelabe, wax yar haddaan su-aal kaa weydiiyey middaas, ururka Sarda iyo ONLF iyagu hadday labadooda keliya midoobeen, aaway Soomaalidii kaleeto iyo gobolladii kaleeto ee degaanka? Maxaa shirar loogu qaban waayey? Maxaa gogol loogu fidin waayey? Maxaa Soomaalidao dhan loo ballaarin waayey? Labadaa urur oo loogu soo dari waayey Soomaalidao dhan?
Axmed dow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan jeclaa kelmadda inaad, maad aragtay, i weydiisid. Kolka hore wayna ka jawaabaan jeclaa, laakiinse haddaabad i weydiisay. Horta labada garab waxay qaateen laba magac bay kala qaateen. Laba magac markay kala qaateen, haddana waa ka la yidhi dee war kolkii hore siday dooniba arrintu ha ahaatee, haddana magacii Soomaaliyeed weyn waa ka la yidhi the Coalition of Somalian for Freedom waa ka la yidhi, moogta. Marka dee nin kastoo Soomaaliya iska dhex arkaya, Axmedow, nin Soomaaliya oo gobolka ku nool oo la riixi kara ma jiro. Waa dad walaalaa.
Good point. Waxa weeyaan qof walba Soomaaliya magacaas iyo ururkaas dalladda ee la qaatay ayuu kusoo biirayaa.
Kolkii hore bal wakan waxa weeyaan ururkani, madaragtay, City, madaragtay, Young Association iyo madaragtay Sarda waa laba magac oo kala gedisan, laakiinse haddana way isla shaqeeyaan. Kolkii hore dadkani, madaragtay, ONLF, walaalaheen ONLF iyo ku siduu Axmed Buux, walaalkan Axmed Buux, guddoomiyaha ururka, madaragtay, Young City ya ururka dhalinyarada.
City Youth Organization. Ururka dhalinyarada ha.
Maad aragtay uu magacaabay waxa weeyaan City, waxa weeyaan dad kastoo Soomaaliya ku nool. Xagga kale Ogaadeeniyana Soomaali way ku wala nooshahay. Laakiinse waxa weeyaan haddana waxa inta tashigu ilaa markuu Ingiriisiga ka bilaabmay ilaa madaragtay Addis Ababa, Jijiga, Diridhaba, markaa waa ka la yidhi dee magacaa, madaragtay, Somalian Coalition for Freedom ha samayno siday Soomaalida walaalaheen oo dhan aan mid u noqono.
Right, good point. Haye.
Tiina waa la wadaa, nin la riixayana ma jiro, qabyaaladna ma jirto. Waxa weeyaan walaalkayo waa dad walaala isku mida, laakiinse dee ma aha meeshani imika waddankani raggani kelilka Soomaalida haysta ee ku qaybiya qabyaaladda iyo waxaan garanayn ee reer reer u qaybiya, ummadii kala dheereeyey. Waxaan u malaynaynaa for the future inay tani ay aad u xallin doonto, ay ka daba ay mistake-yadii amba dhibaatooyinkii ay sameeyey, qaladadii uu ka daba tegi doono ururkani Somalian, maad aragtay,
Coalition for Freedom. Sax.
Inay sixi doonaan dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka.
Waxaan la soconnaa, Celeb, waxaan la soconnaa in doorasho ay dhacayso sanadka dambe, 2020-ga dhacayso. Hadda waxaa ololo badan wadaa xisbigan hadda deegaanka ka taliya, oo hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Qoraxey, oo ay la kulmayeen, muxuu ahaa, dadka shacabka ahaa. Dadka shacabka ahaana ee reer Qoraxey dhammaan waxay taageero u yihiin ONLF. Wararka waxay kusoo gaarayaan in aan la qaabilin xataa wafdigii ka yimid dowlad degaanka. Haddaba gobollo badanna way taageersan yihiin. Ma la dhihi karaa sanadka dambeeto doorashada hadday xor iyo xalaal u dhacdo in ururkan dowlad degaanku, xisbiga Dimuqraadigu, ay ka bixi doonaan daaqadda, oo Sirde iyo ONLF oo midoobay qaatayna magacan Somali Coalition for Freedom ay dalka hoggaankiisa qaban doonaan? Arrintaa ma la dhihi karaa way dhici kartaa?
Way Tayda ka dhibanaya Axmedna waan, maad aragtay, waan weydiinaynaa, maad aragtay, opinion
Sida isaga ula muuqata, ha, okay.
Ha, sida ula muuqata waan weydiinaynaa, insha Allah. Horta waxa weeyaan raggani taageero weyn ma haystaan, waa rag si lagu keenay gacan. Kamana haystaan taageero shacabka. Shacabku ma dooran, shacabna ma keenin meesha. Dhibaataday sameeyeenna, Axmedow, way noo wada muuqataa oo dibaddii haddaan joognayo gudihii way noo muuqataa, oo xitaa gobolka maad aragtay ay saxeexeen, maad aragtay, raggii gobolka Soomaalida, maad aragtay, Cafartu ay maanta ku damactinayso, raggii saxeexay
ayaa weli mas'uuliyiina.
Yaa weli mas'uuliina ilaa maanta. Cadayle iyo dhulka, maad aragtay, iyo Allaale dhulka la haysta waa dhulka gobolka deegaanka Soomaalida. Ummadda masaakiinta ee dhibaatada loo geysanaya kama hadlaan.
Waa runtaa, program badan baanu ka qabanay Cundhufa Cadeetay iyo Garba Ciise oo
ONLFtu, Axmedow, si fiican bay uga hadashay, Sarda way ka hadashay, xitaa dhallintani maanta la abaabulay oo weli dee magaxaysan way ka hadleen. Waxa weeyaan raggaasi uma maleeyo inay ku soo noqon doonaan, ay ka talin doonaan, laakiinse dee iyaku waxay samayn doonaan ujeeddadooda iyo waxay rabitaankooga mar kasta way samayn karaan, laakiinse uma maleeyo inay raggaasi ay ka talin doonaan meesha ayna
Waad mahadsan tahay, Axmed Guux.
Waxay maqaloon kelmad ku darayaa in la leeyahay arhadeeta meeshani waa gebogebo. Waxaanan u malaynaynaa oo shacabkii oo dhan sidaan u arkayna raggan bay taageersan yihiin. Sidii aan dee, maad aragtay, aan uga bixi lahayn uun falamahayga ha qabanno. Nin meesha ku dhex jiro MP iyo baarlamaanka barlamateer iyo ayaan dhow inoo warramayey oo war soo diray. Marka anu saasaan qabaa.
Waa mahadsan tahay, Axmed Guux. Adigu say kula muuqataa in doorashada 2020 haddii ay dee ay si xalaala u dhacdo in ay ururkan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu ay daaqada ka baxayaan, maadaama ay taageerada ugu weyn ay haystaan oo ONLF iyo Sardiya, ma kula tahay inay kusoo noqonayaan xukunka?
Wayla tahay, Axmed, adigoo mahadsan, wayla tahay. Waxaana tusaale inoo ah lisma lahayn TPLF iyo xubnahoogii yaadhigta ayaa ka tegi doona xukunka maanta ama isbeddelka maanta dhacay guud ahaan dalka. Wuu dhici doonaa lisma lahayn, balse uu dhacay. Taas ku lamida deegaankana taariikhdaas insha Allahu tacaala way ka dhici doontaa. Waa cusubna wuu baryi doonaa shacabka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Muddo badan u haraadnaa cadaalad iyo midnimo iyo xorriyad, xorriyatul qowl baa lagu faanaa maanta nimanka xilka haya, balse waxaa la garaacayaa ama la jirdilaya ama la ihaanaynayaa ciddii u hadasha shacabka masaakiinta ah ee dulman ee laguna tumanayo.
Sidii 2 maalmood ka hor dhacday, maaragtay, Cali Shucaac, ninka odayga ahaa ee halgamaha ahaa, dhibaato loo geystay, jirdil ee xabsi welibana.
Sheekh Cali Shucaac, nacam, tii ku dhacdo kala iyo qaar fara badan ayaa jira. Dhibaatooyinkaas waa ka badan tahay intaas, balse bulshada masaakiinta cid u hadasha ama cid aragta ayaana jirin. Kuwaas caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed magaca dheer kule keliyata ayaa noo muuqda. Marka dab soo karsamayay oo hoosta kasoo shidmay weyn, anagu qiiqiisa un baan aragnay, balse markii hore dadkii lagu soo tumanayay ee la leynayay weli hadda amaan aragn. Sida TV-ga Tilmaam TV oo kale, Tilmaam TV-yaasha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay bulshada dulman ay hoos u eegaan, aysan eegin madaxtooyada iyo waxa ku hareeraysan keliya inaysan eegin, ee masaakiinta dulmana inay eegaan. Baaq baan ujeedinaynaa insha Allah.
Aad ba mahadsan tahay, Axmed.
Su'aal baan dib ugu yar laabmay, Axmedow, adoo iga raali, hal su'aal baan dib ugu laabmay.
Gone.
Su-aasha oo su-aalihii hore ee soo weydiisa kamid ah oo ay tiri member imisa ayaad haysataan ama yaa xubin imisa xubin ka ah xisbiga ama ururka City.
Ururka dhalinyarada, haa.
Ururka dhalinyarada City horta wuxuu albaabadiisu waxay u furan yihiin dhammaan ama guud ahaan gobolka City, waa marka koowaad. Marka labaad, dadka annaga inoo diiwaan gashan keliyata haddaan kuu sheega hadda micnama soo kordhinayso, tiradu berito way biirasaan, dambana way kasii daray. Maanta markii media aanu ka hadalnana way sii fara badnaan oo dad badan oo aanan ku baraarugsanayn ama aan maqalsanayn ayaa maqli doona. Nin walba isku soo diiwaangelin, isku soo diiwaangelin, tiradu way kordhaysaa. So waxaan kuu sheegayaa dardar cusub ama hawsha aan maanta hayno waa hawl maalinba maalinkeeda soo tarayso oo soo badanayso. Dhalinyaraduna way ku wada baraarugsan yihiin in ay wax inala qabtaana diyaar bay u yihiin inay Midnimadooda adkeeyaana diyaar bay u yihiin. Annagana Allah naga dhigo kuwii ummadooda cadaalad iyo horumar ku hogaamiya.
Aad baa umahadsan tahay, shaqo fiican baad haysiin.
Soo socda dowlad doonana waa soo kala wareejinaa.
Ceelabe Saciid from London, from Canada. Waxa warar waxaana soo gaarayaan, maadaama annagu aan media nahay oo aanu maaragtay warbixino badan aanu ka helno deegaanka gudihiisa iyo dibadda iyo meelo badan, iyo xataa dad ku jira maaragtay dowladda ay warar noo soo diraan, iyo dad maaragtay salaadiina oo wax xogaal ah iyo muxuu ahaa odayaalba inoo nala soo xidhiidhaan. Wararkana soo gaaraya maalmahan, Dirdhaba guux badan baa ka socday in muddo ah oo arrimo Dir iyo howlahaas iyo muxuu ahaa ay ka socdeen. Arrimahaas maxaad kala socotaa? Dirtan hadda deegaanka soo gashay, qabyaaladan cusub ee deegaanka kusoo biirtay, xaggee bay ka socotaa? Yaase dabada ka riixaya?
Axmedow, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Wallaahi dibadda dadka joogoo dhan ee Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda aad baan isku weydiinaa waxa waanan ka xunnahay hadallada caynkaasa inaan maqallo, waxyaabaha caynkaasa inaan maqallo waan ka xunnahay, aad aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiinse kelmad baan ku yar darayaa waraysigii hore, su-aashii hore ee odayga Sheekh Shucaac ee la xidhay. Aniga daraad anoo shalay anoo shaqaynayaan arkay, wallahi dadkii oo dhan baan u qaybiyey. Odaygaa waa oday geesiya, sharaf leh. Waxa weeyaan dadka waxaa samaynayana dee dad dimuqraadiyad ku yimid meesha maaha. Laakiinse dee aktiga ay samaynayaan, hamba dhibaatada ay u geysanayaan shacabka, hamba madaragtay waalidada waddanka, hamba dhalinta waddanka, waa wax dee ay lagala xisaabtami doono. Horta taa intaa baan kaga baxayaa. Waxa weeyaan Axmedow, meeshu maaha Dir Dhabown maaha, ilaa Shiniile yaa laga wadaa.
Arrintan yaa wada marka oo ka dambe? Ma shacabka deegaanka mise waa wax looga keenay?
Arrintaasi horta waxay ka timid, Axmedow,
Muxuu ahaa, wararka waxay nagu soo gaarayaan in maaragtay xagga Somaliland iyo Jabuuti ay ka yimaadeen. Arrintan maxaa ka jira? Mise waa qorshe ka socda Ethiopia deegaanka gudihiisa?
Axmedow, dadka waddanka Itoobiya degan qoladay doonayaan ha ahaadaan, anu waxaan ugu yeedhayaa magaca Soomaaliyeed inay dad walaala yihiin, isku midana yihiin.
Aha.
ONLF waa dadkii midahaatay ee qoriga qaatay. Magacu nama dhibayo, kuwa soo halgamay nama dhibayaan, dhibaato dhib naguma ah.
Good.
Kuwa maanta iman doona baawarkana dhib naguma ah, waa walaalahaya, weligoodna walaalahayay noqon doonaan. Laakiinse Dir iyo Daarood wax jira ma aha, waa wax Soomaaliya Somaliland lagu soo sameeyey si ummadeenna gobolka loo kala qaybiyo, aan dad u noqon, aan midnimadeenna iyo xooggeenna iyo dimuqraadiyadeenna iyo fikirkeenna loo kala qaybiyo, loo kala qaybiyo.
Exact. Sax. Aha.
Laakiinse dadkii dee aqliga lahaa kolkiiba way ka jawaabeen, oo anu xitaa waan ka hadlay. Axmed Buux, guddoomiyaha dhalinta Soomaaliya madaragtay ee gobolka City, isaga laftigiisa qoraallo badan buu ka bixiyey.
Marka waxaad leedahay waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee sheegtay inay go-een ayay kasoo gudubtaad leedahay arrintan.
Sarda ha sarda 100 qoraalay ka qortay. Sarda waxay ka qortay ilaa 10 qoraalay ka qortay. Dee waxay yidhahdeen Dir iyo Daarood waxaan xaggu ka yimid, waxaan maqalayna ma aha. Daaroodku soo walaalahaya ma Dirtu maxay ka dhigan tahay?
Exact. Waa dadka lagu kala qaybinayaa arrintan qabiilkan, ma garanaysaa?
Wallahi ma garanayo waxay ka dhigan tahay anuu
Dad baa aad maaragtay durbaanka ugu tuma oo dana gooni ah ka lahan oo dadka kala qaybinaya.
marka anoo tilmaamaya meeshay ka timiday, meeshu ay ka timiday arrintaasi laga soo abaabulay waxa weeyaan waa Somaliland.
Ya.
Ilaa maanta yay nala daba socdaan, ay Diri Dhaba yooleyso gobolka yaga qabyaalada ay ku beerayaan.
Aha.
Laakiinse waa la diiday raggii xitaa kani ninka safaaradda u jooga Addis Ababa Somaliland yo ayaan dhawid ka hadlayo, Dirta waa in wax uga la siiyo. Waan fahmi weyna wax alla wuxuu ka hadlay. Xitaa wuxuu faragelin ku samaynayaa siyaasaddii shacabkeenna iyo dowladdeenna iyo gobolkeenna. Ragga meesha joogana dee danbayba u tahoo in la kala qaybiyo oo qabyaaladaa lagu maamulo.
Exactly.
Waayo gobolkii City waa kala aad arkay sidoo dee xitaa maad aragtay ayaan dhawid waxaa laga lahaa xagga kale Somalilandna qaar baa gobolka qayb bay soo weerareen ay qaateen baa laga lahaa, Cafartii way qaateen. Dee waa arrintaa sidaa ina noo kala qaybiyo dee waxba noqon oon dad noqon oon hodhown gacmaha dadka hoos dhigano baa la doonaya taa, laakiinse ma yeelayno.
Ma taa ma dhacayso wala Soomaali inaynu waxaynu inagu ka shaqeynayna dadka inaynu midayno oo midnimiya wada jir oo Soomaalinimo ayna deeqda.
Qadiyadda way ka weyn tahay.
Dadkan kala qaybinaya ee muxuu ahaa, haddii ay qabyaalada wax tarayso, iyaga wax u tari lahayd reer waqooyiga, gobollada waqooyi oo aan maaragtay ha marka
Qadiyadeennu qadiyadeennu Axmedow, qadiyadeennu way ka weyn
Ka weyn tahay qabiil in lagu kala qaybiyo ummad intaasoo wada nooleed weeyaan.
Dad annaku isku mid aan nahay, qadiyadeennuna way ka weyn tahay. Waxani reer hebel iyo reer hebel annaka nama anfacayo. Waxaa na anfacaya, Axmedow, wax qabad iyo horow socod iyo midnimo. Taasaa na anfacaysa annaka, Axmedow.
That's good point, Ceelabe. Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan fariin maxaad u diraysaa dowlad degaanka iyo shacabka iyo dadka Soomaaliyeedba? Maxaad fariin u diraysaa, Axmed? Waan ku imaanaya adigana. Ceelabe, go ahead.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Anoo hadalka ku dheeraanayn, waxaan leeyahay horta dhalinta maanta la abuuray uu walaalkeen maad aragtay Axmed Buux uu sameeyey, uu madax ka yahay, waxa weeyaan horta waxaan jecelahay inuu aad u adkeeyo uu dhalinta Soomaaliyeed ee gobolka dhex degan, siiba dhalintan maanta iska qorshaysan ee magaca leh ee gobolka Ogaadeniya, si fiican iyo dhalinta City aad xidhiidhkooga loo xoojiyo.
Good point.
Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad isku mida, waa dad walaala, waa dad weligoodba walaala, waa dad ehela, waa dad isku xidida, waa dad meel kala tagaya maaha. Anu waxaan leeyahay shacabka Soomaalida ee deegaanka ee gobolka jooga, waxaan u sheegayaa: war diyaar garooba, ee dadka nii soo halgamayna daba joogsada, si aad waxani meesha yimidee gacanta kale ay keentay, gacanta shisheeye ay keentay, meesha looga qaado ee ku iman
Rabitaanka shacabka.
Shacabka ku iman.
Sax.
In meesha ay banneeyaan iyakuna kow ay dadka gobolka City iyo dhammaanba gobollada kale mid waa inay noqdaan, ayna u footeeyaan madaragtay ururkan ku bahoobay Somalian
Coalition for Freedom.
Ay u footeeyaan, ayna registrationkan imika galaan, ayna digtoonaadaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ceelabe. Talo fiican baad soo jeedisay.
Ragga gobolka jooga waxaan u dirayaa, maad aragtay, anoo u diraya, maad aragtay, baaq, waxaan leeyahay inay shaqadoodii ay shacabku ka rabay ay ku fashilmeen. Marka waxaa noo tilmaama dee, maad aragtay, Cundhufiya Caddayte iyo gobollada maanta.
In la soo celiyo, in la soo celiyo gobolladaas.
Celinba maahina, inay u hadlaan. Hadalkii bay diideen, Axmedow. Celintu waa wax kala. Celinta taa hadal maloo dee raggii waddanka u halgamayaa soo socda oo soo celin doona. Laakiinse kamaba hadlayaan. Walaalkayo, intaasaan kaga baxaya.
Waad mahadsan tahay, Axmed Guux. Adigana kusoo dhawow. Maxaad fariin u diraysaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo muxuu ahaa ururka dhalinyarada ee aad guddoomiyaha u tahay? Welcome, kusoo dhawow.
Waa mahadsanta, Axmed walaalkay. Intaanan wax fariin oo aan gudbin, horta waxaan dib ugu yar laamayaa inaan in yar ku darsado su-aashii hore aad walaalkay Ceelaba weydiisay ee ahayd
Arrimahan Dirdhaba ka socda.
Ama ha magacan ama abaabulkan lagu socdo ee ah Dir iyo Daarood. Horta arrinkaas waxa horta aad iyo aad waxaa ceeb ama farxumo ah in fikrad meel ka bixisan dalka Etoobiya lagu soo sameeyey in la keeno gudihii dalka Etoobiya oo dhalinyaradeenina ay ama maqlaan ama ay odayaasheeni ama maqlaan ama ay u dhaganuglaadaan. Horta wax ceeb ah, wax ceeba oo laga yaqyo. Kow, taas in la iska iloobo oo sida ay tahay, hadday faa'iido leedahay dadkii qabyaalad wax ku dhistay ayay wax u tari lahayd. Annaga maanta, annaga qabyaalad in maanta inama hogaamin karto. Annaga maanta waxaynu hogaamin kara waxa weeye midnimo. Waxa la yidhahdo inaanu midnimo kusoo dhicsano dowlad federaal ah oo qoomiyado iyo shucubo kala duwana ayaynu ka soo goosanaynaa. Annagoo markaa faraarale oo 100 faraarood leh waxba kuma helayne, annagoo mida ayaanu wax kusoo helaynaaye. Midnimadeena kow ha la adkeeyo.
Good point.
Wax la yidhahdo Dir iyo Daarood la yidhaahdo annaga inama matal. Gobolka Cityna waa lagu qasbayaa, weli hadaasanka laga gelgelinayaaye, weli wax laga qaatay madax dhaqameedkiisa alla adkeeya, aba Ogaas Mustafe, ogaaska beesha Ciise, ogaaska Soomaaliyeed, isagaa dalka ama gobolka City u ah hogaankii dhaqanka. Ma qaadan ama ma yeelin ama ma fadhiisan golo looga hadlayo. So markaa taasi waxay tahay waxaan annagana matelin. Ninkii wata isagaa wata, cid ka dhagaysanaysa ma jirto, horeyna uma jiran. Haddana dhalinyaradu midnimadooda inay adkaystaan baan ugu baaqayaa.
Ay dhegaysan weeyeen.
Waa good point. Waxa weeyaan arrintan waa wax lagu kala qaybinaya weeyaan Soomaalida la rabo maarata deegaankeenna in khalkhal siyaasadeed la geliyaa loogu talagalay.
Weeyeen Axmed, in yar aan ku faahfaahiyo qodob aan kaga hadlayo. Qodobka labaad aan kaga hadlaya Dir iyo Daarood. Barnaamijkan waa barnaamij waxaa la ogaaday inay dhalinyaradu tahay horta cududa koobaad ama quwadda koobaad ee wax bedeli karta, wax dalban karta, wax diidi karta inay tahay la ogaaday. Marka waxa keliya ee lagaga adkaan karo maaha wax laga hortago foolka fool ah oo cad ama qori ah ama xarig ah ama ihaano kale ee waxa weeyin waa waxan ah suntan Dir iyo Daarood ama sunta qabyaaladda in laga hortago, dhalinyaradii lagu kala fadhiyo siday lababa laba ula sheekaysan, midba mid siduu wax ugu sheegan oo midnimadooda ama cabashadooda aysan ugu gudbin ayaa waxaa loogu talagalay in lagu kala baahiyo dhalinyaradaas oo lagu kala burburiyo. Waxa ka dambeeya ama keenay ama meel kale ha ku sameeyaan ama gudahooga fikirka ha ka yimaado ha sameeyaan, waxa weeye xisbiga Dimuqraadiga nimankan isku tilmaamo magacaas. Hadduu dimuqraadiyad jirto waa laga dareemi lahaaye xisbiga tacadiga iyo diliga weeye iyo musuqa weliba. Waad aragtaa, waad la socotaa musuqa ka jira xisbigaas ayaa wuxuu sameeyey fikir ah doorashadan soo socota sidaad ugu guulaysan kartaa. Markay ka fadhiisteen waxay soo saareen dhalinyarada aan burburino, fikriyan, caqliyan, maskixiyan aan burburino. Sideenu ku burburinaynaa? Hubka nuclearka ah ee qabyaalada ah ay soo sameeyeen, ay banaanka kusoo abaabuleen, ay keeneen, ayay dhex dhigeen. Taasina ma soconayso, horena way ku socon weyda. Waa ka sanka laga gelgelinaya dhalinyarada eed arkaysa meel walba. Taas haddaan xagga uga soo gudbo, baaqa aan jeedina waxay tahay awalan waa midnimo, midnimo aynu wax ku doono. Gobolka aad joogto iska ilow, meesha aad ka timid ama ku dhalatay iska ilow, qaado magaca Soomaaliyeed. Ka lagugu dila ama ka wax lagugu siiyana waa isaga. Magacaaga Soomaaliyeed qaado, guddi adigu ku matalo dooro, madax mustaqbal adigu ku matasho dooro.
Good point.
Xaqaaga u halgan, soo dhicso. Dowladda federaalka xaqa aad ku leedahayna ka soo dhicso, dowladda deegaanka Soomaalidana xaqa aad ku leedahay ka soo dhicso. Waa haddaad ti dhalinyaro, midnimo ku adkow, midnimo ku dhimo.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida xaqa aad ku leedihiin ama shacabka dowladda deegaanka Soomaalida haddaad tihin xaqa aad ku leedihiin dowladda kaga qaata isla xisaabtan, kaga qaata cod midaysan, weydiista ama ku qasba inay idin sameeyaan kaabayaashii dhaqaalaha, shaqa abuurkii, maxaa la dhahdaa, xirfadlayaashii inay isku ururiyaan, ay u sameeyaan iskaashatooyin. Xirfadlayaal kala duwan baan leenahay sanad kasta soo qalanjabiyo, balse markuu soo qalanjabiyo hooyadii shalay tole dhabarka iyo aabbihii tuurta ugu soo xamaalay dib ugu laabtaan, shandada hooya igu xifdi uu yidhahdo, uu dhiibto shahaadadiisa. War shahaadadaada qaad, xafiis kastoo dowladdu leedahay gee, xaq baad u leedahay. Dadkan kaleeta ee gobollada kale ka yimid ee booska ay fadhiyaan waa booskaagii. Midnimo ku raadso, codkaaga dhiibo, dowlad adiga kuma tasho mustaqbalka doorashada soo socotana dooro, Somalia Coalition for Freedomna dooro ayaan leeyahay dhalinyarada.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Guux oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ururka dhalinyarada City, iyo Ceelabe Saciid oo ah coordinatorka ama isku xiriiryaha City Group ama City Youth Group. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir baan ugu baaqaynaa inaan la kala qaybinin. Dhibaatooyinka deegaanka ka jiray 27kii sano ay Tigree ka talinayeen waynu ognahay. Waxaana loo baahan yahay in shacabka laga daayo dhibaatada lagu hayo, jirdilka iyo xabsi sharci darrada. Waxaan la soconnaha in dad badan ay xidhan yihiin. Waxaa hadda xidhan oo iyadana xabsi ku jira nin la yidhahdo Irshaad oo laga soo afduubay magaalada Addis Ababa oo hadda ku xidhan muddo bil ah magaalada Jigjiga. Aha.
Axmed.
Yes.
Kelmad inaata walaalkii adoo soo xidhaya programka, adoo iga raalliya, dadka dibadda jooga ee dhalinta dibadda joogta ee Soomaaliyeed ee deegaanka u dhalatay, gobolka u dhalatay, waxaan bilownay, Axmed, taasaan kaa ilownay inaan kuu sheegna, dhaqdhaqaaq dhalinta waxbarata xitaa in loo raadiyo ee waddanka gudaheega joogta in loo raadiyo scholarship oo jaamacadaha lala xidhiidho iyo organizationka Maad aragtay ee deeqda bixiya, scholarshipka bixiya.
Good point.
Already saddex nin baan u samaynay oo xaggan Canada aan uga samaynay, laba yaa la aqbalay. Marka maad aragtay taasaan maad aragtay taana waan wadnaa oo waa programkaygay ku jirtaa.
Hadday tahay Australia, hadday Yurub tahay, Canada iyo Maraykankaba.
Xagee markaa ardadaas ama dhalinyarada xiiseynaysa programka, waa program fiican, xagee ka idinkala soo xidhiidhayaan? Website ma leedihiin oo City Youth Organization?
Waa annaka iminka wax bilownay. Kolkii hore individual baan ku samaynaynay, oo dee waxaan odhanaynay halkaa jaamacadda apply garee, jaamacadda maad aragtay wakaa sidaabay dad u qaadaan, sidaa kala samee, shahaadadaada maad aragtay ay waxa ma haysataa. Waan la telinayno, waxaan u samaynaynay xoogaa in maad aragtay tala fiican baan siinaynay.
Waa voluntary advice waa sax.
Ha, taasaan wadnaa, taana waan wadnaa.
Aad baad umahadsan tahay, Ceelabe. Aad baan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan, maaragtay waraysiga aadna siiseen adiga iyo Guux. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka midnimiya wadajir. Waxaa kaloo iyadana aan maaragtay ugu baaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida in ay shaqaaleeyaan dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo boqolaal kuna ayaa jaamacadaha kasoo baxda, kadibna aan shaqo haysano, wadooyinka iska fafadhida. Shaqooyinkoodiina waxaa qaatay dadkan kaleete ee ka yimid Bahardaar iyo Oromada ka yimid. Priority-ga koowaad waa in la siiyaa ardada deegaanka u dhalatay, lana shaqaaleeyaa. Ruux kastana waa in shuruud looga dhigaa inuu ku hadli karo, qori karana af Soomaaliga, maadaama deegaanka uu yahay deegaan Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa ruuxa Soomaaliga inuuna ka shaqayn karin Bahardaar. Hadda maalin dhaweed warbixin la iisoo diray ayaa waxaa jirtay in xafiis bixinaya qandaraasyo gabadha secretarigeeda Amxaara ahayd ay isfahmi waayeen dadkii maaragtay applicationada waday oo ay af Soomaaliga fahmi weyday, af Axmaar ay ku hadlaysay. Marka arrintaasi suuragal ma noqoteen gabar Soomaali ah inay Bahardaar xafiis fadhiisato, dad shaqa dalbanaya ay documenti ka qaado, iyadana af Axmaarka garanaynin? Halkaas bay ku dhagaxyeen lahaayeen. Marka shacabka Soomaaliyeed ha isku maaragtay tashadaan, dowladduna shacabkeeda ha aaminto, shaqa abuur ha loo sameeyo dhalinyarada, maaragtay mashaariicya ha loo sameeyo, projectya ha loo sameeyo, ha la shaqo geliyo. Marka anagu Tilmaan TV haddaan nahay cid gooni uma adeegno, waxaan u adeegnaa danta guud. Mar walbana waxaan u hadalnaa codka dadkaan codka lahayn baan ku hadalnaa. Intaa waxaan kusoo gabageynaynaa maarata waraysiga caawa aan la yeelanay Ceelabe iyo Axmed Guux. Halkaad kala socotiin waraysigana waa Tilmaan TV. Waxaad ka daawan doontiin.
Aad baad umahadsantahay, Axmed engineer Axmed.
Adigaa mudan, Ceelabe, aad baan kaga mahadnaqaya.